Moto fekon waxaa loo soo dirdi la rabo oo loo socdane waa midka dhexda ku aadan oo la raadinayo. Macallimiintan kalena geesi u baxeen. Kelidow kelidow taab marka bastooladii la soo baxa. Ustaadka kalena meeshaan lagu racdaysta. Waa kan Cabdiraxmaan Jeexas naxuu iska dhigaa, ilaa ninkiyaa baskoolad wato wata, asna inuu baskoolad wato iska dhigaa saas. Ustaadkaas marka gees u baxay, meeshaan waxaa ku harta marka kala joog jooga leeyahay kan kuwaana macallimiinkii aadeen. Waa kaas. Markaan waa markay bilaabanaysa, kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin keligiis ma jirtaa, feeraa ku bilawday, joojolo wax dilaay, afku ka haraanti doonaa. Fiiri, waa joojole, waa weli joojoola dilaay. Mucaadkina xaniyaa ka haraantinaa iyo labada lug dhexdooda waali waa dilaan. Fiiri, waa kaas, ma jeedido. Macallinku waa istaagay, ar hadal, ar hadal, ar hadal uu leeyahay. Muxuu sameeyaa marka? Haddana bastooladdu kusoo taagaa. Fiiri, ma jeedaa? Bastooladdu kusoo taagaa saasuu leeyahay. Qaabka loo dilo leeyahay ban yahay. Waxaan arday maahan, intee ka imaado leeyahay. Ma qiimaha macallinkeenin aqoon yaabaa ku fur macalinka goofaniyo haystaa, dhiiggaa ka socdo. Mar laba macallimiinta waa kuwaana marka masaan iskula socdaan, ayagana waa ka dambeeyaan oo saddexda mootoli waa kaasaa oo Abuukar ahaa saa. Mucaad waa ka marka, Mucaad waa ka, ma jeedaa? Beegsi toos waaye. Labadaa muu socdo, Ustaad Xasan uu raadaa bas. Jalaafada fiiri marka iyo feerka fiiri, afka fiiri, guddoomiya si looga harantahay.
Macalinka aa isgaarnay, exam dowladeedaa galayay oo national ah. Laba maado ii cancel gareeyey, labada maado ii cancel gareeyey. Kabacdi waa is aragnay, waa is wareysanay. Markaas kabacdi aa is qaban. Xabadda aaridana waxaa waaye buuqa ah macnaha meesha ka jira u riday darteeda, ma ani asi kuma ridin. Garaafada aa gaarsiiyena waa gacan waay, feer waa.
Feer waay.
Gacan waay, feer waa.
Feer waay, feer waay. Xabadda yaa ku ridima?
Xabadda?
Haa.
Iskooladda anaa wata.
Yaa ku ridima?
Iskooladda macnaha meesha xoogaa buuq noqotay, koraa u riday. Macalinka dhinaciisa xitaa uma ridin, dhinaca kale u riday. Saasay wax u dhaceen.
Maxaa isku qabateen macalinka?
Exam dowladeedaa galaya, maadooyin oo ii cancel gareey.
Maxaa samayso laga cancel gareeya?
Maadooyinka may maadooyinka wax qalada kuma leen. Maadooyinka oo ii cancel gareey kabacdi aa markaa inaa wada hadalnaa damcay, wada hadalkana waa is arki weynay. Kabacdi aa isqabana maalinta u dambeyso examkeed.
Maxaa maalmo kala duwan maa laga cancel gareey maadada?
Ah, laba maalin oo kala duwan eed oo isku xigta, Sabti iyo Axad.
Oo laga cancel gareeyay?
Ah.
Maadooyinka maxay ahayn?
Waa chemistry, physics.
Inaad macalinka isgaartaan oo saas u raadiso oo haddaad ka hor imaataan aad dagaal la aado, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya macnaha macalinka exam oo ii cancel gareey bilaa qish soomaa. Saas darteeda macnaha macalinka waa wareystay, macalin maxaa dhacaa dhahay, yani examkan mustaqbalkay waa ii cancel gareynaysa. Xoogaa macalinka si qaldanoo ugu jawaabay, kabacdi aa isgaaran aniga asi.
Qorsheyga inaan macallin ama wax gaarsiiyo ama qof inaan dilo xalaamta way ii sheeg, macnaha qorsheyga mise meesha ku jirin. Waxaan rabnay maalintaas in maadaama ay ahayd maalinta ugu dambeeda imtixaanka exaamka, goobaha baashaalka iyo goobaha oo xalaamta dabaaldeg inaan aadno, laakiin qorsheyga mayn maalintaas inaan qof ama biniaadan ah inaan wax gaarsiiyo.
See wax u dhacay markee?
Si wax u dhacay kabacdi xalaamta macnaha wadahadal kabacdi meesha waxa macna fal waxaa ka dhacay in mataqaanaa la isqabto.
Adiga wax maa laga qaadaa?
An wax lagama qaado.
Intee kasoo gashay sheekada marka?
Waa wadahadal oo meesha imaado oo isheeg oo xalaad xumaaday meesha oo xalaamta goobta xadira, markaas wax ku dhaceen, taas wax ku imaadeen. Intaas wax ka badan waxu daa abukaatee.
Wadahadalkii marka wadahadalkaa xumaaday?
Ha, wadahadalka xumaadaa. Heer waxaa la gaarsiinaa xalaamta afkana oo xalaamta isdhaafano oo gacan ay tagado, saasay marka wax ku gaarin. Yani qorsheyga ma inaan ninkaas gacan u qaado ama qof lamida ama maalintaas inaan wax qof wax gaarsiiyo, qorsheyga maba ku jirin. Qorsheyga maalintaas wuxuu ahay, maadaama ahayd maalinta ugu dambeeya imtixaanka nin waa galay, inaa maalintaas oo dabaaldeg ama meelahaas ama goobaha dabaaldeg inaa aado oo farxaddeeda oo dadka kale oo aa ka qayb qaato.
Haye.
Ay ahayd ee ma qorsheyga inaan qof wax gaarsiiyo.
Adi see ku timid meeshaas?
Waa la socday, waa la socday, ayagaa la Waa la socday, ayagaa la socday, mootaa wadani.
Yaa la socotay?
Saaro kuu sheegay, aniga ma ahan qorsheyga maalintaas inaan qof wax gaarsiiyo ama qof bilaadana ama inaa wax dhibaataa gaarsiiyo. Isfahmi waa darteeda waxaa keentay calaamta dhibaatada meesha ku dhacdo. Saasaa marka ay kaliftay inaad macalinka gacantayga gaarsiiyo.
Yaa isfahmi waay?
Macalinka iyo aniga.
Adi intee kasoo gashay adi?
Macalinkii Mucaad isfahmi waay. Marka anaa amaad waxaa rab inaa kala qabtaa dhoon nimay inaa waxaa rab kala celiyo wax yar. Marka macalinkii iyo aniga dad baashka xalaamta ee ka bilaabato.
Marka markay bilaabato macalinka waa jilaafaysa miya?
Macalinka ah markaas nin wax naqay xalaabta sidaas ku qabsano macalinka, saas wax ku dhacay.
Adiga iskuul ma ku gelaysin imtixaanka?
May.
Iskuulka ku gelaysa adiga?
21 November.
Aa ku gelaysa?
Aa ku galaya. Marka mooto asi wataa, marka imtixaankaa dhameeno xalaabta ii sheeg macna meesha imaanaa hadda xalaafada aad degannahay.
Mootada asaga ma wato mise waxaa wato banya?
Asigaa wata mootada kowgana, asaa wata mootada, asaa mooto soo wada meesha noo imaana, xaafadda aada jirin. Marka mar walba oo xalaabta oo imtixaanka ka soo baxay. Saasay wax u jiraan.
Umaada Cabdulaahi waan is soo raacnay, waxaan imaanay macalinkii goobta oo Mucaad ku galaya imtixaanka aawada imaanay. Marka darawal mootada anaa keen, markaas anaa wadooyo mootada meeshaa la baakimay. Mucaad iyo Cabdulaahi waa soo lugayaan, ani gadaashooda socday. Marka falka la geysaro waay, marka gadaashooda soo socday ani. Marka falka meesha lagu geysta ani wax kiima ku leeyan lug halkaasa.
Mootada yaa leh?
Mucaad.
Adiga mooto wadow goorma barat?
Ani 2023.
Aa barat. Marka meeshaan maxaa loo yimid? Meesha imtixaanka lagu gelayo oo Mucaad ku gelayo maxaa u imaateen idinka dhan?
Aniga maalintaas Maalinta ugu dambeysa imtixaanka ee qorshaheena wuxuu ah inaan meesha ku dabaaldegna, iska wareegno.
Maxaa idin soo sheegay?
Marka Mucaada waxaan dhahay, macalin, meeshaan wax ka soo qaadeen waa asraacayna noodii. Marka saasaa isku soo raacan.
Ma ogeyno adi Mucaad in maalinta ka horreysana laga qaaday, maadaama saaxiibtiin isla socotiin, imtixaanka in laga qaaday ma ogeyno?
Ma ani imtixaan in laga qaaday filkaas ma ogeyn. Cabdullaahi markuu yimaada is soo raacna, meesha imaanayn wax ma ka warqabo ma lahan. Marka meesha imaanay falkaasaa lala kulmo.
Waa baashaalaynaa, waa soo baashaalaynaa, maxaa ka wadaa?
Macnaha maalinta ugu dambeysa imtixaanka maadaama ay ahayd inaan iska soo wareegno, iska soo dabaal degnay oo qorsheena ku jiro.
Horta waxaan ka mid ahay macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay. Waxaan gudanayay waajibaadkeygii maalinlaha ahaa. Dhallinyaradan dabcan kuwa kale ani ma aqaan, laakiin waxaan xarunta aan ka shaqaynayay ku arkay ardaygaas Mucaad. Imtixaankii markuu dhammaaday maalinka u dambeysay, laba maalinaan waxaan ka qaaday ardaygaasi mobile qash ah oo wax ka qashayay. Marka taasina waxay ka mid ahayd shaqadeyda markaas aan gudanayay. Wax kaloo tacaamul ama dhex marin, hadday noqon lahayd hadal iyo wax la mid ah. Wixii ka dambeeyey markuu imtixaankii dhammaaday maalinka u dambeysay, waan soo baxnay. Maalinkaas u dambeysay habeenkii ka horreysay ayaa anaga iyo macallimiinta meel madala aan ku jirno group ah, macala kormeerka uu ku jiro, aan waxaan isku soo qaadnay amnigeenna, maadaama maalinka u dambeysay inta badan ilmaha ay erbushaad sameeyaan. Waxaan ka codsanay kormeerka in uu yani noo diro ciidan dheeri ah si amnigeenna loo sugo. Nasiib dartaas ma dhicin. Ciidankii aan dalbanna maan arkin maalinkaas. Marka waxaa noogu soo xigtay marka markii la baxayay inaan anaga ka macallimiin ahaan inta kulanno aan dhahno, macallimiinay, aan qorshe samaysanno si aan iskaga difaacno dhibka ka imaan kara ilmaha. Waxaan isla garanay inaan koox koox u baxno, inta isku aagahba inay israacdo, si macalinka dhib loo gaarsiinayo kale yani aan ugu hiilano. Waxaa dhacday in anagoo sagaal macalina is soo raacnay, isku aagaan ahayn, aagaan warshadahan degannahay annaga. Shan ka mid a dhankaas shir kale aadeen, annaga iyo ani iyo saddex kale oo macallimiin ah oo isku aag ah waxaan soo aadnay dhankan jaamacadda SIU, dhankaasaan deganayn. Marka markii aan derbiga iskuulka ka soo dhammaanay, horta intaan soo bixin ka hor ayaan ilmahana aragnay, wiilashaan ayaan aragnay oo mooto feekon wato. Iskuulkay soo galeen dabcan, way ku soo wareegsadeen iskuulka, kadibna waa baxeen, mooto feekonay wateen. Ani marka shakaya gala markaas, waxaan is dhahay amay dhib wadaan. Aniga shaki ugu jiro ayaan soo baxnay. Markaan soo dhaqaaqnay iridaan ka soo baxnayna wayna soo raaceen, iridii naga soo raaceen. Ciidankana meesha waa fadhiyeen kolley oo ilaalada qaybs ka mid ahay. Markay soo baxeen anagana aan soo baxnay, mootadiis ay soo qaateen ayagana marka feekonta. Ani marka waa dareemay macallimiinta, waxaan dhahay, macallimiinay, ardaydan waxbay rabaan inay sameeyaan, aan yacni heegan aan galnaan dhahan, macallin walba heegan ha galo, yaysan dhicinaan dhaha macallin in laiskugu tago. Marka ayaga markaas afaray ahaayeen aniga intaan arkayay. Marka waxaan dhahay, anagana afaraan nahay, ayagana waa afar, nimana ha ku aadaan dhaha. Marka Yaysan dhicin in macallin lagu goobto. Ani markaas isma dhehayno waa hubaysan yihiin, waxaan is dhahaya waa gacan ka hadal. Ani markaas waxaan diyaar u ahay ardaygii soo aado inaan iska dhiciyo, iska difaaco inta karaankayga. Marka si markaan soo baxnay oon soo dhaqaaqnay, xoogoo soo fogaanay, ayay mootada ka degeen. Saddexaa mootada ka degtay ama afar wixii ahay ma aqaan, midna mootada waday. Markay mootada ka degeen, anagana waa soo soconnay. Markaas marka cabaar soo dhaqaaqnay oo luuqa aan soo galnay, SIU ku aadkeeda aan soo galnay, ayay soo socod boobsiiyeen. Yarkaan Mucaad markuu ani ila siman yahay ayuu la soo baxay baskooladu la soo baxay, istaaga ayuuna dhahay. Aniga marka baskoolad ma filayn, macallimiintana ayagana ma filayn baskoolad. Markii baskooladu la soo baxay ayaa macallin ka mid ah carara marka oo hore uu cararay. Markuu macallinkii cararay, xabaduu ku riday macallinkii. Macallinkii guriguu ka gala marka oo meesha ku yaallay ayuu ku cararay. Macallimiintii la socotay marka laba ka mid ah gadaalay u laabteen. Aniga marka way hareereeyeen. Marka dabcan waxaan dareemaya targetka anaa ahay, si markaas aan dareemayo anay hareereeyeen saddexda kale, asagana waa horteeda soo istaagay. Kadib waxay ugu bilaabeen marka inay kala tuuraan. Arday ka mid ah jalaafa ii bixiyey, dhulku igu riday, xaaraanti iyo waxay igu bilaabeen iyo wax la mid ah. Ardaygaas Mucaadna ee buskooladu uu wato intigaga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay adimaa imtixaanka iga kansali karo igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay. Anigana waxaan ku dhahay imtixaani kaama kansaline, iga leexo. Marka saasuu halkaas igu dhuftay buskoolada afkeeda. Wixii ka dambeeyey marka dabcan ciidankiyaa la gaarsiiyey meesha joogay, ayagoo ordaya yimideen. Kadibna waa iga tageen marka, ayaga waa iga tageen. Saasuu kiiska u dhacaa.
Muxuu sameeyey Mucaad? Muxuu sameeyey markii laga qaadayo imtixaanaadka?
Mucaad mobeelka anaa horta kormeerka wuxuu ii xil saaray korjoogtada oo ii dhiibay, korjoogto ahaan oo ii dhiibay. Shaqada waa kala qaybsaneed. Macallimiinta qaar ilaal lagu qoray, macallimiinta qaar waxaa lagu qoray in ardayda baxayso kale iridda kasii bixiyaan. Macallimiinta qaarna waxaa lagu qoray korjoogto oo ardaygii mobeel qarsanayo kale iyo ardaygii baaritaan u baahan oo kale iyo aan qaabilsanaay. Marka fasalkiisa marka laba maalin aan soo galay, laba maalin mobeel aan ku qabtay. Arday kale xataa waan ku qabtay oo ayaga oo asiga fasal ka mid ah xataa waan ku qabtay. Marka asaga markaan beel ka qaaday, wuxuu yani wuu ila hadlay, wuxuu yidhi si hoose aan kula hadlo, maxay aheeday, si hoose iyo xalli. Anigana waan ka diiday, waxaan dhahay ardayda kale waxay mareenaa maraysaa, cadaaladda loo baahan yahan dhahay. Arday oo waxaa jirta imtixaanka laga bixiyey oo laga kansalay imtixaanka. Marka adiga ardayda ka mid tahaan dhahay, imtixaankaagana waxaan dhahay waa la kansalayaa oo kormeerkaan u dhiibayaa. Marka waa kaasaan dhahay. Marka waa ka diiday wax afgarasho ah, wax kale oo na dhex maray ma jiro. Marka hayuu ilahay, marka asaga markaas hayuu yidhi, waa iga tagay. Marka wax oo kaloo hadal dheeri ah ma isdhaafsanin, wax dhaqaaq kale lama sameyn markaas isaga.
Kadib?
Kadib waxaa kusoo xigtay in imtixaankii uu dhammaaday, kadibna dhacdadii inay saas u dhacday kusoo xigtay.
Hal maalin bis maa ka qaadeen imtixaan?
Koley laba maalina umaleeha saan rajeehayo. Xataa hal maalina hubaa, maalinta kale shaka igaga jiro, laakiin hal maalina hubaa oo maalinkii Axadda ahayd aan aad u hubaa, maalinkaasaan hubaa.
Adiga intii aanan ilaaliye lagaa dhigin ma soo buuxisay shuruudahaas ku xusan xeerka imtixaanaadka oo ay waajib tahay in guddiga imtixaanka qaran ay fuliyaan?
Horta shuruudo qoran oo waxaa jiro naloo sheego mar walba ka macallimiin ahaan marka imtixaanka aan ilaalinayno, sida in waxyaabaha qashka oo kale inaan ilaalino, in mobeelka oo kale iyo waxyaabaha imtixaanka liddiga ku ahoo dhan inaan ilaalino ana loo sheegaa. Laakiin wax aan saxiixayno ama wax ma jiro, balse waana loo sheegaa. Kormeerada noo sheegaan inta imtixaanka bilaaban ka hor. Waxaa noo sheegaan dadka kale ka sarreeya guddiga imtixaanaadka noo sheegaan.
Alright, 2 maalin oo isku xigto ayaad adigu ilaalo ka ahayd fasalka uu imtixaanka ku galayay eedeysanaha la yidhaahdo Mucaad, soo sax maaha?
Saxo.
In adigoo ilaaliye ah 2 maalin oo isku xigto hal fasal ilaaliye ah ka noqoto, waxaa kuu fasaxay, soo maaha, kormeeraha?
Horta meeshaan kaa saxo waxyar. Aniga shaqada la ii dhiibay oo la ii xilsaaray markaas waxay ahayd korjoogteynta waxyaabaha mobeeladoo kale iyo waxyaabaha baaritaanka ardayda oo kale. Mararka qaarkood baaritaan jira la sameynayay oo gacan saar oo guud, taasaan u xilsaarnay aniga.
Baaritaankaas waxaa la sameeyaa ardayga intuu fasalka ka hor imaanay, soo sax maaha?
Waa la sameeyaa, kadibna waa la sameeyaa.
Adigu marka sida ku xusan xeerka imtixaanaadka, ilaaliya waxaa loo yaqaanaa qof ku jiro fasalka una qaabilsan guddiga imtixaamaadka qaran in inta ay socoto saacaddaas imtixaanka ah inuu ardaydaas waardiyeyo.
Adigu sidaas ma ahin, shaqadaada way ka duwanayd, soo ma?
Shaqadeyda labadaba isku ahayd. Marna waa ilaalinayay oo marka macallin maqan yahay oo kale dhextaal waa ahaa oo fasal qaar waa galay. Mararka qaarna waxaan ku qornaay howlaha fududeynta imtixaanaadka iyo waxaan ku qornaay korjoogteynta guud aan ku qornay.
Waa gartay. Waxaa sheegtay hadalkaaga waxaa ku jiray mobel inaad qash ahaan uga soo qaaday, soo sax maaha?
Sax wa.
Nooca mobel ee aad qash ahaanta uga soo qaaday maxkamadda ma u sheegi kartaa?
Haa, waa niclo ah.
Niclo waay. Okay, xirfadaada aad u leedahay ilaalinta imtixaanka ma ka mid tahay in aad aruurisid moobeelo ay marnaba suuragal ahayn in wax qish ah lasoo marsii karo?
Kormeerka wuu wareegaya.
Qolal kala duwan ayaa kormeeraya maya? Marka mise hal qol la kormeeraya?
Qolo kala duwan koley xarun.
Adiga doorkaaga noo sheeg.
Ani doorkeyga wuxuu ahay campus horta waa weynaay, campus weyn oo ahay oo ilaa iyo 10 block camal dhan. Marka macallimiinta marka waa qaybsanaya, keligay ma ahayn projectyada, xitaa gabdhaha ku jira macallimiin ah, wiilal kale ku jira macallimiin. Aniga block aan ku qornaay, block dambe aan ku qornay gadaal ah oo hadda fasalka ardayga ku jira ka mid ah iyo block ka soo horay, labadaas block aan ku qornaay in aan wixii warqado loo baahdo kale, wixii imtixaanka loo baahdo kale, wixii baaritaanka wiilasha dii loo baahdo kale oo dheeri ah oo kale, waxyaabahaasaan ku qornaay. Shaqaasaan lahay aniga.
Marka adi hal fasal ma joogin laba maalin?
Ha, may, ma joogin.
Toos Ma fadhiyin, ma istaagin?
Ma joogin, waa wareegay.
Waa wareegiis adiga.
Waa wareegay.
Hadda marka maadaama maxkamadda u faahfaahiday, waxaan u qaadanaynaa doorkaaga inuu yahay kormeere, soo sax maaha?
May, korjoogto oo kormeerka ii xilsaaray macnaha.
Ilaaliye Keliya waaye.
Kormeerka ii xilsaaray.
Okay, korjoogte caawiye. Moobeelka maalinta koowaad ayaad ku qabatay Mucaad. Maalintaas muu sheegi kartaa imtixaankii uu fadhiyey maxkamadda?
Maalinkaas wuxuu fadhiyey imtixaanka maadada koowaad, weliba maadada physicska ayay ahayd.
Maalinta xigtay sidoo kale adigoo howlahaagii kormeeridda ku jiro ama maaragtay korjoogteynta ku jiro ayaad mar kale isla galaaskii uu Mucaad joogay ayaad ugu tagtay, isaga oo xiisad kale ku jiro ayaad mar kale qash ku qabatay, soo maaha?
Ha.
Muu sheegi kartaa nooca qashka aa qabatay maalintaas labaad maxkamadda?
Maalinkaas isla mobile low ahaa uun kuley, mobile qish ah oo niclo ah, oo markaan baaray mobilka xataa waxaan ku arkay goobagelin, su-aalaha goobagelinta ku arkay oo masad ahaan loogu soo diray, waxyaabahaasaan ku arkay.
Waa gartay. Moobeelkii oo maalintii koowaad adigaa ka qaaday, moobeelkan waa mid labaad waay, soo maha?
Ha.
Haye, adiga maadaama aad tahay qof korjoogteyn ah, labada moobeel iyo waraaqadaha markaad qaaday, adiga maa iskaa u haystay mase cid kaaga sarreeda ayaa jirtay oo aad ku wareejiday?
Markii lasoo qaado horta habraaca jiray oo noo sameeyey kormeerka. Habraaca wuxuu noo sameeyey ardaygii lagu qabto qish ama mobile in lasoo qaado, in imtixaanka lasoo qaado, waraaqad loogu dhejiyo oo qish mobile ah, mobilka iyo kaarkiisana loo dhiibo kormeerka. Marka waxaan sameynaynay warqadda waxaan ku dhejinaynay qish, kadibna waxaan u dhiibaynay ilaaliyaha, u dhiibaynay macalinka jooga meeshaas. Mobilka iyo kaarkiisana waxaan u keenaynay ilaaliyaha, waxaan rabaa kormeeraha sawirka qaadanaya. Marka qaabkaas la sameynaya.
Markii arday oo ku jiro imtixaan qaran oo shahaadi ah, waxay mas-uuliyaddiina tahay, soo maahan, in ardaygaas aad dhammaantiin aad ka caawisaan siduu imtixaankaas ku moodi lahay ee aadan ka caawinina sida imtixaankaas uu ku weylahay?
Horta caawintu ma aha in ardayga wax qaldan lagu caawiyo, ma aha. Ardayga waxa aan ka caawinayno waa wax waafaqsan xeerka imtixaan gelista ee wasaaradda u yaalla. Wax kasta oo liddi ku ah imtixaankane ardayga waa ka celinaa. Wixii kaloo nooga aadan oo ka caawin ahaan oo aan liddi ku ahayn wasaaraddana waa ka caawinaa ardayda. Marka saasay caawinta ku imaanaya.